Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa aqalka dowladda hoose kulan kula qaatay mas-uuliyiinta rugta ganacsiga Soomaaliyeed oo kala hadlay kaalinta ee ganacsatada ay ka qaadan karaan dadaalada dibudhiska iyo horumarinta caasimadda. Kulankan oo goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Xasan Maxamed Jimcaale ayaa lagu falanqeeyey fursadaha iskaashiga iyo wada shaqaynta ee maamulka gobolka Banaadir iyo ganacsatada si looga guul gaaro qorshayaasha maamulka ee ku saabsan arrimaha dibudhiska kaabayaasha nolosha oo ay ugu horeeyaan wadooyinka, horumarinta ganacsiga yaryar iyo shaqo abuurka dhallinyarada. Gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed Maxamuud Cabdikariin Gabeere ayaa ku bogaadiyey dadaalka oo maamulka gobolka Banaadir ugu jiro sidii xal loogu heli lahaa caqabadaha burburka wadooyinka, bullaacadaha iyo adeegyada guud, wuxuuna afka ganacsatada Soomaaliyeed ku ballan qaaday inay si buuxda u taageeri doonaan ka midho dhalinta qorshayaasha horumarineed ee laga wado caasimadda.